Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Haddii ay kugu taagan tahay su-aasha ah suurtagal ma tahay in aan soo bandhigo muuqaalo cajiiba isla markaana baraha bulshada aan la wadaago dadka, aan sidoo kalena dhaqaale ka sameeya baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook-a? Muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Waxaan kaga hadli doonaa qaabka aad u sameyn doonto muuqaalo cajiiba oo gaar ah oo dad badan gaara, islamarkaana la xiiseeya, adiga oo aan kaamirada kasoo muuqan. Sabab la xiriir inaad xishoonayso, sabab la xiriir in aanu waqtiga kuu suurtagelin, sabab la xiriir inaadan haysan agabkii loo baahnaa, dhammaan waxa ay suurtagelinayaan in qofka aanay u suurtagelin marar badan inuu kaamirada kasoo muuqdo, laakiin uu qofkaasi leeyahay hibooyin gaar ah amaba ay ku duwan yihiin sheekooyin gaar ah ee uu rabo in uu caalamka intiisa kale la wadaago. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa qaabka aad YouTube-ka lacag ugu sameyn karta adiga oo aan video kasoo dhex muuqan amaba adiga oo aan kaamirada kasoo muuqan. Tan ugu hore waxay tahay, su-aasha ugu hore waxay tahay, arrintan suurtagal ma tahay? Sida aan sheegay waa suurtagal, waxayna ku xiran tahay waxa aad adigu shaqsiyan ku wanaagsan tahay. Bal inta aadan muuqaalkan dhammaysan, waxaad qortaa ee aad meel ku qorataa waxa aad adigu gaar, hibada gaarka ah ee aad adigu leedahay ee ay bulshadu xiiseynayaan ee aad la wadaagi karto. Tusaale ahaan, ma sheekooyinka ayaad ku wanaagsan tahay? Ma qofu wax curiya ayaa tahay oo hal abuur ah oo sida gabayada iyo heesaha iyo waxyaabaha ay bulshada xiiseeyaan iyo buraanburka dumarka? Ma waxaa tahay qof cilmi leh oo jecel inuu cilmigiisa bulshada usoo bandhigo? Wax kasta oo aad adiga shaqsiyan ku wanaagsan tahay marka hore isweydii inta aadan baraha bulshada soo galin, kadibna waxaa kuu soo bixi doona amaba aada ogaan doontaa baahiyaha loo qaba waxyaabahaasi adiga kugu duugan. Anna waxaan ka caawin doonaa qaabkii aad bulshada u gaarsin lahayd. Tan koowaad ee aan jeclahay ee xiisaha gaarka aniga ilaa waxa ay tahay waxa loo yaqaano in storyteller aad noqoto amaba qof dadka sheekooyin u sheega. Waan ognahay qarniyadii u dambeeyey amaba sanadihii u dambeeyey dadku guryaha ayay inta badan waqti ku qaataan, duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ayaana haysto. Marka haddii aad tahay qof sheegitaanka sheekooyinka ama abuurista sheekooyinka ku wanaagsan, fadlan waxaad haysataa niche gaar ah oo ay dadku xiiseynayaan. Waxaan aqaanaa qaar ka mid ah dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, weligood iyagoo aanan muuqaal kasoo muuqan, kaliya waxa ay soo gudbiyaan sheekooyin gaar ah, dadka ayayna si gaar ah iyo si dadban iyo si toosba ay u saameeyaan. Marka arrinta koowaad waxay tahay inaad noqoto qof storyteller ah, isla markaana dadka la wadaagi kara sheekooyinka xaqiiqada ah iyo kuwa aan xaqiiqada ahayn ee nolol maalmeedka caadiga ah ku saabsan. Fikradda labaad aan jeclahay inaan kula wadaago waxay tahay waxa loo yaqaano tutorial amaba how to make something ama how to make wax, sida wax loo sameeyo gaar ah, wuxuu doonaba ha noqdo. Haddii ay noqoto in wax la baro dad, haddii ay noqoto in wax la abuuro, wax kasta oo ku saabsan waxbaris ama wax sheegid, haddii ay noqoto sida muuqaalada loo edit kare, wax kasta oo ku saabsan cilmi gooni ah, waxa uu haystaa fursad bulshada uu isku baro qofkaasi, waxa uu haystaa fursad uu dhaqaale kaga sameeyo baraha bulshada. Marka sidoo kale haddii aad ku wanaagsan tahay waxa loo yaqaano waxbarista, islamarkaana ay jirto xog adiga kugu duugan ee aad jeceshahay inaad baraha bulshada la wadaagto, halkan waa halkii aad fursadda ka sameyn lahayd. Waxaan ka caawin doonaa sidoo kale website-yada aad muuqaalada ka heli lahayd iyo muusigii aad adeegsan lahayd intuba. Arrin saddexaad ee aan jeclahay inaan kula wadaago waxay tahay dhiirigelinta bulshada. Haddii aad ku wanaagsan tahay dhiirigelinta nooc kastoo ay noqoto, waxaad haysataa fursad sidoo kale aad ku gaarto daawadayaal badan daafaha caalamka. Dad badan waxay jecel yihiin in laga dhiirigeliyo nolosha qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto qaab dhaqaale in loo dhiirigeliyo, haddii ay noqoto qaab nololeed in loo dhiirigeliyo, haddii ay noqoto in caadooyin gaar ah laga reebo kuwo kale lagu dhiirigeliyo. Haddii aad dhiirigeliye gaar ah tahay, fursad ayaad haysataa. Waxaan ka caawin doonaa meelihii aad ka heli lahayd muuqaaladaas. Halkaan nala joogo. Marka sidoo kale arrinta saddexaad, dabcan dumarka ayaa ku wanaagsan, ragna dabcan rag badan oo sameeya dhaqaale ka sameeya waan aqaana, oo ah how to cook, sida wax loo kariyo. Haddii aad ku wanaagsan tahay cuno karinta noocyadeeda kala duwan ha noqoto, inta ay bariis iyo baasto u weyn yihiin oo ay shaah ugu yar yihiin ee wax lamid ah, haddii aad taqaano qaabka cunada loo kariyo, sidoo kale waa mid ka mid ah meelaha ugu badan ee dhaqaalaha laga sameeyo YouTube-ka. Waxaadna adiga oo aan kamerada kasoo muuqan amaba video kasoo muuqan sameyn kartaa muuqaalo cajiib ah oo tayo sare leh. Sidoo kale fursad ayaad haysataa, waad nala joogi kartaa.
Qodobkeena lixaad waxa uu yahay teaching ama waxbarid, adigoo isticmaalaya whiteboards amaba aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Teachingka ama waxbarista ayaad kaga qayb qaadan kartaa baraha bulshada, isla markaa aad dhaqaale ka sameyn kartaa. Marka teachingka ama waxbarista, ama xisaab ha noqoto ama saynis ha noqoto ama wax kasta oo daafaha caalamka la xiriira ama xogoo kaa qarsoon in aad bulshada la wadaagta adiga oo aan kasoo muuqan, fursad ayaad haysataa. Sidoo kale unboxing waxa loo yaqaano oo ah product review, in kaamirad aad soo iibsatay, kabdacas aad soo iibsatay, shaar aad soo iibsatay, wax kasta oo cusub, khasaalad aad soo iibsatay, aad unboxing ku samaysa amaba aad furta, isla markaana aad dadka la wadaagto waxaana qaabka loo furfuro, qaabka loo xirxiro iyo faa'iidada ay leeyihiin. Videoyada loo yaqaano unboxingka sidoo kale waa videoyo aan inaba caadi ahayn, dad badana ay dhaqaale kaga sameeyaan baraha bulshada. Umana baahnid in aad kasoo muuqato kaamirada, khibrad badana kaagama baahna. Kaliya waxay kaaga baahan yihiin in telefoonkaaga aad adeegsata, isla markaana aad lacag ka samayso. Qaabka ama intaasi waxa ay yihiin, saaxiibayaal, fikradaha kooban ee aan jeclahay inaan idinla wadaago. Vlogsyada iyo waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in aad adigu muuqaal kasoo dhex muuqato, laakiin intaan waa intaan aniga kula wadaagay, laakiin inta adiga kugu duugan ayaa ka badan inta aan aniga kula wadaagay. Marka adiga un ahaw, adiga ismiisaan: maxaad ku wanaagsan tahay, maxaad ku fiican tahay, maxaad bulshada la wadaagi kartaa? Marka aad intaa hesho, waxaa kuu suurtagalaysa sidoo kale in aan ka caawino meelihii aad ka heli lahayd muuqaalada muusiga iyo sidii aad u hagaajin lahayd intuba. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan intuba kugula wadaagi doonaa ee nala joog. Haddii aan fikradaha amaba ideyada halkaas kaga soo baxa, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay maxaan adeegsadaa oo ah oo waxaan ula jeeda software noocee ayaan adeegsan karaa, halkee ayaan muuqaalada iyo muusiga ka heli doonaa ayaa u badan wax ugu muhiimsan. Halkan ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Waxaan ku hormarayaa halkee ayaan ka heli doonaa amaba aan ka heli karaa muuqaalada. Helista muuqaalada waa wax aada u adag, gaar ahaan dee waqtigan casriga ah oo copyright-ka uu badan yahay, dadka aanu teknolojiyada ku wanaagsaneen. Meelo badan ayaan idiin tilmaami doonaa oo aad ka heli doontaan muuqaalada gaarka ah ee freega ah ee aadan u baahnayn wax subscription inaad sameyso, iyo kuwa aad subscription sameyn karto oo lacag bixin karta, isla markaana aad adeegsan karta intuba. Waxaan ku hormarayaa kuwa freega ah amaba meelaha freega ah ee aad muuqaalada kala soo degi karta, isla markaana codkaaga aad dulsaaran karta, bulshadana aad la wadaagi karta, isla markaana aad lacag ka sameyn karto, iyo meelo subscription laga sameeyo oo sanadle iyo bille intuba lacag loo bixiyo, bangigaaga lagu xiro, bishii hal mar lacag kaaga goostaan. Kuwa ugu wanaagsan ee aan anigu isticmaalo ee lacagta ah iyo kuwa freega ah ee anigu isticmaalo intuba waan idinla wadaagayaa, muusiga iyo muuqaalada intuba. Kadib waxaan u tagi doonaa maxaan adeegsadaa, maxaan muuqaalada ku edit gareeyaa, maxaa liiga baahan yahay in aan isticmaalo si muuqaaladaasi aan isu geegeeyo, isla markaana aan ugu soo saaro muuqaal nadiifsan oo nadiif ah, isla markaana tayo wanaagsan leh ee aan bulshada la wadaago. Meelaha freega ah ee aan wax lacagta liska rabin, isla markaana muuqaalada lagala soo dego, waxaa ka mid ah Pexels. Website-ka aad aragtaan Pexels waa website bilaasha, isla markaana waxaa ku jiro intaasoo milyan oo b-rolls amba footage ah oo aad u adeegsan karta muuqaaladaada gaarka ah, isla markaana aad cod dul saaran karta adigoo aanan kamerada kasoo muuqan. Kaliya waxaad ku qoreysaa website-ka waxa uu markaasi muuqaalkaaga ku saabsan yahay, sida cunno karinta, xafiisyada, waxbarista, caruurta, magaalooyinka, wadooyinka iyo dhiirigelinta intuba. Waxaad sameyn kartaa muuqaaladan ayaad la soo degi kartaa, kadibna cod ayaad dul saari kartaa, YouTube-kaaga ayaad soo gelin kartaa. Qaabkii loo edit gareyn lahaan aniga ayaa kuu sheegi doona. Pexels waa website-ka koowaad ee aan recommendationka idin siina, waana free, hal cent layskama rabo. Website-ka labaad ee sida bilaashka aad footage-yada ugula soo degi karta, isla markaana aad YouTube-kaaga u adeegsan karta, waa Pixabay. Isna website-ka Pixabay 2.7 million footages ayaa ku jira, muuqaalo ah oo gaagaaban iyo sawiro isugu jira oo bilaasha, isla markaana aad lacag kaga sameyn karta YouTube-kaaga in aad u adeegsato adigoo aanan hal senti bixinin bishii.
Marka waxaad sidoo kale adeegsan kartaa Pix. Waa website-kan sidoo kale aad aragtaan, waa free, waa bilaash. Wuxuu kaaga baahan yahay login kaaga baahan kaliga. Waad qoraysaa, videogaa la soo degaysaa, waad edit garaynaysaa, YouTube-kaa ku tuuranaysaa, that's it. Labadan website anigu personally waxaan isticmaalaya ugu yaraan 5 sano ayaan isticmaalaya, I think ilaa 4 sano ayaan isticmaalaya iyo jajab, oo aan muuqaalo bilaash kala soo degay. Dhammaan muuqaalada aan isticmaala baraha bulshada labadan website ayaan kala soo degaa. Wax kastoo ay ku saabsan, haddii ay ku saabsanaadaan magaalooyin, haddii ay ku saabsanaadaan dad, haddii ay ku saabsanadaan dhiirigelin iyo music inta lamida, wax kasta waxay keliya waxaad u baahan tahay inaad halkaas searching ku qorto, kadibna waxaad heli doontaa muuqaalo free ah oo aad u adeegsatay YouTube-kaaga. Waxaad sidoo kale isticmaali kartaa Mixkit oo aad u adeegsan karta in aad kala soo degta waxyaabaha loo yaqaano template. Sida tani waxa qof wuxuu u anfacaya, kani wuxuu anfacaya dadka editing ku wanaagsan, gaar ahaan Adobe Premiere Pro, isla markaana aanan rabin inay lacag bixiyaan. Mixkit, sida aad aragtaan, waa website Mareykanka laga leeyahay. Waxa uu bixiyaa sidoo kale qaar free ah oo templates ah, transitions, intro iyo wax lamid ah. Mixkit ayaad waxaad u adeegsan kartaa inaad template kala soo degta iyo footage. Sidoo kale waxaa website-kan u dheer music ayaa u dheer iyo transitional sound, soundtrackyada ayaa u dheer website-kan. Marka haddii aad rabto in aad content creator tahay oo codadka jabaqda wax loo yaqaana amaba nooc kasta oo cod ah aad rabto inaad saarato, sida wuushta camal, aduu soundska la adeegsada, dee transitionada loo adeegsada, halkan ayaad ka heli kartaa. Waxaad sidoo kale ka heli kartaa halkan music bilaash ah. Waa Mixkit waaye. Qeyb paid uu leeyahay, lacag liska raba, laakiin qeybo badanoo free ah ayuunu leeyahay. Waxaa kale oo aad adeegsan kartaa dhanka muusiga ayaan hadda usoo gudbay ee freeda ah. Qeybaha muuqaalada la bixiy waan dib ayaan ugu laaban doonaa. Music waxaad adeegsan kartaa marka laga soo tago Mixkit, waxaa free ah oo aad adeegsan kartaa oo royalty ah, free royalty ah, audio library YouTube-ka. Marka aad YouTube furto amaba marka aad YouTube-kaaga gasho, qeybta studio marka aad gasho ee hoose waxaad arki kartaa meel ay ku qoran tahay audio library. Audio libraryga YouTube-kana waxaa ku jira boqolaal kun oo audio ah amaba music ah, kuwaasi oo free of charge ah oo aadan shilin bixinin, islamarkaana aad kala soo degi karta si weliba fudud music background ah oo aad u adeegsan karto. Intaasi waa inta bilaashka ah ee muuqaalada iyo videoyada aad kala soo degi karta, islamarkaana aad ka sameyn karta lacag baraha bulshada. Waxaa jira paid wax loo yaqaan ama subscription ah oo aad kala soo degi website subscription aad bixinayso bilo ah, sanadla ah iyo kuwa labadii sanaba hal mar wax la bixiyo, oo aad kala soo degi karta muuqaala sidoo kale lacag ah oo tayadoodu sareeyo oo isku haleyn leh, oo hundred of thousand muuqaalo aad kala soo degi karta bishii haddii aad subscription bixiso oo aanu xadin, unlimited ah. Anigu waxaan isticmaalaa si gaar ah u isticmaala templateada masta loo isticmaala, muuqaalo xitaa kalama soo dega. Envato Elements ayaan isticmaalay. Envato Elements dhammaan website-yadan hoos ayaan soo dhigi doonaa halka descriptionka. Envato Elements waa subscription, lacag ayaa bixinaysaa bishii, isla markaana waxaad ka heli kartaa templates, music, sounds iyo footage oo paid ah, lacag ah. Storyblocks ayaa sidoo kale kamid ah website-kan. Storyblocks ayaa lahaa isna, sida aad aragtaan halkan ayaan soo dhigayaa, waa isagana lacag subscription bilo ah waaye. Artgrid ayaa kamid ah. Artgrid isna waa website lacag ayaad bixinaysaa, isla markaana si bilo ah ayaa waxa aad kaga soo dejisanaysaa muuqaala. Labada website ee dambe, Storyblocks iyo Artgrid, weliba waxa uu aad ay ugu wanaagsan yihiin dadka storytellerka ah amaba dadka documentariyada sameeya amaba dadka jecel in muuqaalada cinematica ay soo saaraan. Labadan website waxaad ka helaysaa muuqaalo gaar ah oo muhiim ah oo la xiriira hal abuurka sheekooyinka iyo qaabka sheekooyinka. Dabcan waxaad arkaysaa in aad qorto storyteller, kadibna ay kusoo baxdo ilaa shan, lix, toddoba, sideed muuqaalo oo dhaadheer oo HD ah. Website-yadan, saaxiib yaal, aan idinla wadaagay dhammaantood muuqaalada aad ka heli karta 4K ayaa ugu yar, ayaa ugu sareeya, waa 4K muuqaaladooda amaba waa 1080 HD waay. Wax oo zero quality ama idinla wadaagin. Dhammaan website-yada Pixabay, Pexels, Mixkit, Envato, Storyteller, Artgrid hoos ayaan soo dhigi doonaa descriptionka. Sidii aad u adeegsan lahaydna dabcan waa sida aan ku sharxay. Waad ku dhufanaysaa website kasta, Kadibna haddii aad luuqadda Ingiriis ku fiicantahay, haddii aadan ku fiicnayn, dabcan waxaad fursad u haystaa in aad adeegsato, isla markaana aad la soo degto muuqaalada, aadna edit garaysato. Kuwani waa website, kuwaas waxay ahaayeen website-yadii iyo qaabkii aad u adeegsan lahayd, kuwa freega iyo kuwa aan freega ahayn. Haddii aad fikraddii haysato, intii aan kuu soo sheegay iyo in kaleba aad haysato, isla markaana aad haysato meelihii aad footage-yada kala soo degi lahayd, hadda waxaad u baahan tahay sidee ayaan muuqaalkeyga u edit garaysanayaa? Wax kasta cunada miiska ayaan idin wada saaraya maanta, waa maanta kaliya, inta maalin kale kuma jirto. Haddii aad la soo degtay muuqaaladii, isla markaana aad idea la timaaday amba wax ku qosay inaad ka hadasho, hadda waxa aad u baahan tahay waa halkeen ku edit gareeya muuqaalada, sidee isugu dardara? Waxaa laga yaabaa in aad la soo degtay 10 muuqaal oo kala duwan amaba 20 muuqaal oo kala duwan. Muuqaal sameynta waa wax aad u dhib badan runta markaan idiin sheegay. This part waa wuu dhib badan yahay, si qaas ah weliba, ma fahanta, dhalinyarada iyo dadka aan khibradda IT-ga iyo kombiyuutarada lehen aad ayuu ugu dhib badan yahay. Laakiin sida kale wuu fudud yahay marka qofku dee wixii uu passion u hayo amaba uu jecel yahay. Marka tani waxa aan kugula qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa website-yada aad adeegsan karto, software-ada aad adeegsan karto, isla markaana aad muuqaalada ku edit gareyn karto. Software badan ayaan anigu isticmaalaa amaba dadku ay isticmaalaan muuqaalada edit garee. Qaar computer ayay u baahan yihiin, kuwa waa dulmari doonaa. Laakiin dabcan qofka aan rabin inuu camerada kasoo muuqdo, dabcan sidoo kale waxaa laga yaabaa inaanu jecleen amaba aanu khibrad u lahayn muuqaal editingka. Marka sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada qaabka aad telefoonka ugu edit gareyn karta, isla markaana aad laptopka ugu edit gareyn karta, ama softwarada aad labaduba u isticmaali karta, both your phone iyo laptopkaaga intuba. Telefoonka ayaan ku horumaraya, maadaama dad badan aanay awoodin inay laptop isticmaalaan amaba aanay lahayn khibrad la xiriirta in laptopgu ay wax ku edit karayaan. Telefoonada haddii aan ku bilaabo, iPhone-ka camal, aniga hadda iPhone-keyga ugu badan muuqaalada, muuqaalkan hadda laptopkeyga ku edit gareeyay dabcan ayaan ku edit garaynaya dabcan. Laakiin waxyaabaha ugu badan mararka qaar ee aan guryaha jooga iyo muuqaalada vlogyada iyo waxyaabaha aan diyaaro, anigu wax kale ma isticmaalo, telefonkeyga ayaan isticmaala, iPhone-ka. iPhone-ka wuxuu leeyahay application aada u wanaagsan, anigu personal aan jeclahay, oona fudud, barashadiisuna ay fududahay. Magaciisu waa InShot. Sida aad halkan ka aragtaan, InShot ayaa la dhahaa magaciisu waa ka. Waxaadna u adeegsan kartaa video editing. Wuxuu ku saamaxayaa in warbixintaada aad qoraalo ku darto, warbixintaada aad animation text ku darto, warbixintaada aad cod ku darto, isla markaana aad 4K ku export garayso. Number two, waxaan isticmaalaa sidoo kale ani Filmmaker Pro oo ah subscription. Labadu subscription ayay yihiin aniga, laakiin InShot ayaan ka jeclahay kana fudud. Filmmaker Pro isagana waa subscription, waxaadna u adeegsan kartaa video editingka. iMovie ayaad u isticmaali kartaa computerkaaga iyo sidoo kale telefoonkaaga. InVideo ayaad adeegsan kartaa, waa bilaash, subscription uu leeyahay. Sidoo kale video haddii aad isticmaasho, Android user aad tahay, waxaad adeegsan kartaa Video Editor. Applicationkan hoos aan kusoo qori doono isagana Video Editor waxaad u adeegsan kartaa in aad muuqaalada ku edit garaysata haddii aad tahay Android user, laptop ma baahnid. CapCut waxaad u adeegsan kartaa in aad muuqaalada ku edit garayso si weliba qurux badan haddii aad isticmaasho Apple amaba telefoonada iPhone-ka ah. Dhammaan softwarada aan idiin soo sheegay waxaad ka heli kartaa telefoonkaaga ayay ku jiraan, waana bilaash, si bilaash ayaad u isticmaali kartaa. Qaarna watermark ayay leeyihiin. Marka aad muuqaal ku edit karayso, inta aadan export u dirin ama aadan save garaynin ayaa waxaad sameyn kartaa watermark ayaad ka remove gareyn kartaa. Marka intaa waa inta aad u isticmaali karta telefoonkaaga ee aad muuqaalada ku edit gareyn karta. Marka waxaad adeegsan kartaa softwaradaas dhammaantood, waxa aadna ku edit gareyn kartaa muuqaalo cajiib ah oo aad kusoo bandhigta baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka. Fikradaha, qaar kamid ah fikradaha website-yada aad adeegsan lahayd ee aad kala soo degi lahayd muuqaalada iyo softwarada intaba descriptionka ayaan dhigayaa, muuqaalkan descriptionkiisa hoose, halka ayaad kala soo degi doontaa insha Allah tacaala. Wixii su-aalahna qeybta commentiga nooga reeba. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtiina iyo cid kasta oo jecel in ay baraha bulshada wax wanaagsan kusoo kordhiyaan. Si wanaagsan loo isticmaala baraha bulshada, ayaan dharka la dhiganin ayaan dhihi lahaa. Yaa marka.
Wixii comment, wixii su-aalaha, qaybta commentiga igu soo reebay iyo muuqaalo kale aad jeceshiin in aanu kasoo hadal ama videoyo aan kasoo sameyno. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo. Waa maxay? Like, share, subscribe, bla bla, ya waxaas dee raggu kama wada hadlo. Sidaa hala sameeyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Sarag dambe xiisa leh.